Oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag ay uga gudbaan. Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan. Isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Middaa mid la mid ah waa midii Puntland ka dhacday, shirkii wadatashiga ee dadka reer Puntland oo dhan isugu yimaadeen, arrimahooda ka doodeen, ka tashadeen, iyagoo aan iskala saarin, qaybana iska dhigin. Waddadaas cusub waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo ee Soomaaliya ee muddo ay sugaysay oo mashaakilka jira oo dhan xal siyaasadeed lagu xalliyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay waddadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegaystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato, oo iyaduna ay la timaado aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogoshaas Garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan oo lagu wada heshiiyo oo dalka meel uu wada jeesto, maadaama adduunkii khatar uu ku jiro oo aan la saadaalin karin inta uu socon doono caabuqa. Waxaan dhiiri gelinaynaa in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ka jira wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.